Deegaankiinu ha ka jeedni dadkii indhaladii oo muwaafaqa Ilaahay waafajiyey ini Shabaab lala dagaalamna ay ka gohonta haddana. Xaqiiqatan wala ka faraxo walaad Soomaali dhan eedayaas ma etaa. Uni shabaabkuna un badagna yanini eedaya. Mayla fadaa ini eedaas una isku dul qaadno. Waxa waaye Shabaab una la dagaalagna, Allahu mustacaana, wala ka dagaalamo ma etaa. Ini dhaqaalaha wala unku muhiimsan Shabaab la kala dagaalamo karo dhaqaalaha ini laka jara. Deegaan kasta usurooga dhambe hadda meelikaabe gobolowna kala dagaalami dhinigaani hanbaha doono. Jid kastana in lan kasta qorisha qaado nafta horo. Lan walba ho usaar Shabaab ana ku obsade ana ma dagaalamo. Shalay shalay anka damboyti jidkun Afgoy qaraxa la suubi lan iyo dhaafaya ma jirta. Adoo diida beesa hooska siida fi nihaaya ka dilaan leh. Adoo beesa sidii goona goona ba anti karaan dadkuwan dilaan sugu makaraayan. Marka lan kasta maylan baahanya in Shabaab la dagaalama walana go'aan noo nagadan. Mayba eedan ka faraxsanaa 10 sana kaamila Shabaab ana xukumaay, dilna ka xukumaay, waana gacantay ku toogdaani. Ini asgiyaha ka qayb galaano oo soo dhiirintan koytan wala ka faraxo xaqiiqatan dhiirigelin eta. Ununa maynoo go'an meel kasta ciidanka ama macawisley nagadeen ama ciidanka militariga nagadeen meel kasta iyo seedan inay maxkamad jeeyno. Waxa waaye kii laha qobadana sharciga la marsii oo kii hasdhiibi ata kan kalena waxa waaye ini masalan meel laha qobada laku xukuma. Keliya walaasin nagadaase dooga masiinka badiyaa lan walba liskasee dhalani dhammaantana. Lanka ariisha Shabaab jira maylaka faday inuu sheega ariikay Shabaab jira ay ka warqabeen ar. Laakiin inaad shirkaha ka qayb galo kii ad kii la dhaladi ama kii ad dhali ama kii ariitiin qobi ama kii ad ariitiyo qobti inaad qarsata xaqiiqatan walada dadka dilooyin hanaslay. Shabaab ehel ma galow, walaal ma galow, qaraabo ma le, tol ma le, lan kasta Soomaali magac Soomaali wadada dilaayan. Adana ma ogaadase hoo ada beesa hooska siida beriyey qaraha walalaha gadooy adi ka dhimadaas ama walaalkaa ka dhimade ama aawkaa ka dhimade ama oboodaa ka dhimadaas ama aadaa ka dhimadaas. Go'aan siinka nagatay ini Shabaab lala dagaalama deegaanka hadda la haysata kiiganu baabuurkii hadda inta ka baxa ceelasha ka baxa waxa waaye ilaa Baydhow sida kaseeda eedan adagta maylika maseedo marka bulshaba. Marka dadka ini baabuur shoonta Jowhar ka baxo ilaa Xamar ka baxo, Jowhar maro, Balcad maro ilaa iyo seeda Galmudug seeda. Unumaynin diidi ini kiigan anta ka baxo, Afgoy maro, Daafeed maro, Baydhabo maro, dhulkii siisaad mayn diidi uni diidni iyo ma diidna. Laakiin nan dhammaantana noo gohanta guru qaadana ini Shabaab la dagaal noo gohanta ma aaminsanaa xaqiiqatan iskareebo korna iyo magalo ununa magalo ana naftana halmar lay gohaas. 10 sani la dagaalamaan weli ma dhimin hateegin lay. Laakiin ma ogaadaase laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala kiinka talagali iyo nafta koogahaas Shabaabna naf mugooyo koro, nafna dad magreebo koro. Laakiin ma ogaadasan go'aan siinka nagatay ini Shabaab la dagaalantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.